Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV, sheekooyinka aan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrimihii doorashooyinka ku mashquulsan, Axmed Qoorqoor oo noqday caqabad ka hor timid doorashadii, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ku mashquulsan yahay isaga saaxiibadii sidii ciidamada loo kala goyn lahaa oo loo samayn lahaa fawdo. Hase yeeshee waxaa dul yaalla amar uga yimid taliska AMISOM iyo beesha caalamka, kaas oo lagu faray inuusan soo geli karin wax Twittera, Facebooka, YouTube ama uu ka hadli karin arrimaha doorashooyinka iyo amniga oo u daayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xafiiska ra-isul wasaarahana war uu soo saaray ee waxa uu ku sheegay in beesha caalamka ay ku bogaadisay inuu sii wado arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Xoogga Ahlusunna Waljameecana waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanka Bohol, iyadoo la filayo inay gudaha u galaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Baraha bulshadana markii ugu horreysay waxaa la soo dhigay dad xoolodhaqataha u dhashay beesha Sacad, kuwaasi oo la jooga Puntland, iyagoo oo sheegaya inay ku biirayaan Puntland haddii aanan Galmudug wax gurmaday soo fidin. Dadkii waxaa ku dhacay biyo la'aan iyo abaar baahsan. Dadku waa ay hayaameen oo waxay u galeen dhinaca Puntland. Puntlandna beesha Majeerteen, gaar ahaan Cumar Maxamuudku, waxay doonayaan inay furtaan dekadda Garacad, iyagoo muddo cadaadis saaraya dekadda Hobyo. Sidaas darteed Sacadku haddii aysan la heshiinin, waxay aaminsan yihiin waddada Wadaamo Gooye iyo waddooyin kale inaysan u mari karin gaadiidka dekeddaas. Sidaa darteed ay isdhexgal ama integration waxay la samaynayaan beelaha Sacad. Arrimaha kale ee ugu xiisaha badan baraha bulshadana waxaa ka mid ah koox la baxday Somalia Magazine ayaa waxay soo saareen 100-ka qof ee ugu saamaynta badan ee bulshada Soomaaliyeed, laakiin waxay kala kulmeen shacabka cay iyo cambaarayn kadib markii loo sheegay inaysaba aqoonin fahamka micnaha saamayn waxa la yidhaahdo. Yaa saamayn leh? Yaa saamayn leh ayaa la isweydiiyey. Sanadkii tegey ee 2021-ka baraha bulshada waxaa ugu saamayn badnaa gabadh fanaanada oo la yidhaahdo Nimco Happy, taasi oo heesteeda ay qabsatay caalamka oo dhan oo gaal iyo muslimba ay la soo ciyaareen, reaction ka sameeyey aan falcelin. Waxaa kale oo dhinaca siyaasiyiinta ugu saamayn badnaa Jenaraal Xuud, jenaraalka beesha Xawaadle ee jooga Beledweyn, iyo Sheekh Shaakir oo ahaa ninka ugu hadalhaynta badan uguna awoodda badan gobollada dhexe marka la fiiriyo dhinaca ciidanka iyo shacbiyaddaba. Labaduna kuma jiraan liiska dadka la soo bandhigay ee lagu xusay saamaynta. Dad badan oo wada sidaasa oo baraha bulshada ku leh magac iyo maamuus ayaan lagu soo dirin. Hase yeeshee halkii laga sugayey in dadkii saamaynta lahaa iyo sababtoodaba ay soo bandhigaan, waxa ay door bideen dadku qabiil ah inay idheh u sameeyaan, kuwaasoo haba yaraatee sanadkii tegey aan wax saamayna ku dhex lahayn bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan usoo laabto anigoo gelaya arrimaha dibadda, haddii aan usoo laabto arrimaha gudahana, waxa weeye Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu ku shaqaynayaa oo uu ku cadaadinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu aqbalo inuu wadahadal la furo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasaddii looga adkaaday, lasoo afjaray, xabsi gurina la geliyey, iyadoo oo la baarayo kiiskii afgembiga ahaa ee fashilmay. Ayaa waxaa muuqata in Qoorqoor uu u raadinayo qiil lagula hadla ama wuxuu neefta kaga soo fuuqdo Farmaajo oo beesha caalamka, taliska AMISOM iyo ciidamadii xoogga dalkii kuwii kale ee qalabka shiday dhammaantood ay ka sii jeesteen. Dhinaca kale Farmaajo Fahad Yaasiin oo xaqiiqsaday in hanaankii doorashada la gudagalay oo laga gudbay ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin siday ciidanka u kala qaybin lahaayeen. Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ayay sidoo kaleeto soo riixayaan, waxayna ku cadaadinayaan inay fashiliyaan shirka mataqaanaa watashiga qaranka oo lagu kala tago ama inay carqaladayaan doorashooyinka. Hase yeeshee xeeldheerayaashu waxay leeyihiin haddii ay sidaasi ku sii adkaystaan oo Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ay sii wadaan fowdada iyo u shaqaynta Farmaajo, waxaa dhici doonta in xabsiga laga sii daayo Mukhtaar Robow, taas oo ka dhigan dhammaadkii Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa kaloo dhici doontaa in xukuumadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay garab siiso Jameecada Ahlu Sunna ee uu hogaamiyey Sheekh Shaakir, taasi oo ka dhigan dhammaadkii Axmed Qoorqoor iyo maamulkiisa. Arrimahaasi oo dhanba oo ah duruufo siyaasadeed oo aan la dafari karin waxay hor yaallaan labada hogaamiye ee Baydhabo Dhuusamareeb oo iminka ku shaqaynaya awaamiirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrimaha dibadda haddii aan eegna, sheekooyinka ugu xiisaha badan waxaa weeyey waa dagaalyahanada Xamaas ee reer Falastiin ayaa gabdho kuwoodaha waxay iskaga dhigeen naaga daruufaysan oo dhibaataysan oo shukaasi doona askarta Israa'iiliyiinta, kadibna sawiradooda ay usoo direen. Markii ay download gareeyeen sawiradaasina oo app-kii ku jira ay kala degeenna, askartii reer Israa'iil oo dhan ayaa wixii sir ay lahaayeen ee teleefanadooda lala wareegay. Sidoo kale waa la istimcaalay oo codad iyo fariimo ayaa laga dhex diray. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa arrintaasi ka naxday, waxayna sheegtay in aan la dhayalsan karin ururka Xamaas ee reer Falastiin. Waxay ku sheegeen urur mayal adag oo khatar ah oo iminka teknolojiyaddii caalamka la jaan qaadayo. Waxay sidoo kale sheegeen in baaris lagu wado siday wax u dhaceen oo badankood ah si argagax leh. Sidoo kale wasaaradda difaaca Israa'iil waxay sheegtay inay askarta reer Israa'iil horey uga digtay waxyaabaha noocaana markay isticmaalayaan teleefanada casriga ah. Hadalkaasi waxa uu muujinayaa dad badan oo loo soo diro app oo wax ka daawada ama ku degsada teleefanadooda in si jeer loo maamuli karo teleefonkaaga haddii aad la soo degto app uu ka mid yahay Snapchatka, TikToka, Facebooka, kuwa kale sawirro lagu qurxiyo. Dhammaan haddii aad app kusoo dejiso teleefonkaaga, wixii ku jirana waa lala baxay. Waa Daara Calasow oo ila daba shegeedaha umraxdana ciyaarsiiso. Intaa ha inoo joogto barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV. Ku xirow saacad walba xilligan oo kale. Ha biqlayso.